Daawadayaal, halkani aanu ku sugannahay waa hoyga aroosyada iyo caweysyada ee Boorama Garden, oo habeennimadani caawa si heer sare ah loo diyaariyey, taasi oo loo diyaariyey munaasabadda Ciidul Udxa awgeed. Goobtani ayaa sanad waliba loo sharaxaa si heer sare ah, taasi oo loogu sharaxo in ay bulshada kala duwani ay goobtani ku caweeyaan maalmaha ciidda, iyada oona aad ka helaysaan dhammaanba cuntooyinka fudud iyo sidoo kale sharaabada kala duwan. Sidoo kale goobtani ayaa loogu talagalay lamaanayaasha, qoysaska, dhalinyarada iyo bulshada kala duwan ee u iman doona in ay goobtani ay ku caweeyaan, maadaama ay goobtani ay tahay goob si heer sare ah loo sharaxay islamarkaana jawigeedu degan yahay. Sidoo kale waxaana goobtani ka maqnayn shaqaale si qurux badan kuu soo dhoweynaya, islamarkaana u diyaara inay raaligeliyaan macaamiisha kala duwan ee ku xidhan goobtani. Boorama Garden waxa ay ku taallaa magaalada Boorama, gaar ahaan degmada Sheekh Cali Jawhar, waxayna jihada bari ay kaga beegan tahay dugsiga Xaaji Hadliye. Sidoo kale halkani waa goob si qurux badan loo diyaariyey, islamarkaana loogu talagalay bulshada kala duwan ee iyagu goobtani iman doona in ay ku qaataan jawi qurux badan islamarkaana degan. Daawade, faallada commentiga ka soo qabo qof aad jeclaan lahaydeen inaad saddexda cishe ciidda aad goobtani aad ku kulantaan, islamarkaana aad ku qaadataan jawi kala duwan iyo sidoo kale maalmaha kale. Amiin Sayid Cateeye, warbaahinta Cishqi TV, magaalada Boorama.